Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu ku guulaystay in muddo kadib uu soo horfadhiisay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxtooyada Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo in muddaa uu u dhexeeyay khilaaf aad u xoogan. Kulankan ayaa waxaa garwadeenka, sida ay wararka sheegayaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa la sheegayaa in lagu dhameeyey dhammaan caqabadihii ku horgudbinaa heshiiskii ay gaari lahaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka oo intiisa badan looga hadlay sidii la iskugu fahmi lahaa caqabadaha ku horgudban heshiiska u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana laga gudbo wax kasta oo khilaaf keeni kara. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa in muddo waxaa u dhexeeyay khilaaf rigaadiyay arrimaha doorashooyinka, iyadoona khilaafkaasi uu salka ku hayay markii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka ka qaaday taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib markii uu soo galay tuhun ku salaysan hay-adda NISA dilka Ikraan Tahliil oo ka mid ahay saraakiisha hay-addaasi. Madaxweyne Farmaajo arrintaasi ka carooday ayaa waxa uu ka soo horjeestay xilka qaadista uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo isku hoolay sidii la iskugu keeni lahaa labada dhinac ayaa fashilmay kadib markii qodobada qaar ee ku salaysan heshiiskaasi ay dhinacyada ay fulin waayeen. Muddo bilooyin ah oo wax waawaan aysan jirin ayaa haddana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa ay haddana isku dayeen inay ishor keenaan dhinacyada ishaysta, islamarkaana xal laga gaara wax kasta oo khilaafka sii xoojin kara. Sida ay wararka sheegayaan, kulan kale ayaa caawa ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana kulankaasi lagu soo afmeeri doonaa khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo. Habsami socodkii doorashooyinka ayaa hakad galay, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, taasina uu salka ku hayo khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa waawaanta ay wadaan guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo xalay isu keenay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Markan xubno ka mid ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan ayaa looga hadlay dhamaystirka doorashada aqalka sare oo gabagabo maraya iyo weliba dardargelinta doorashada golaha shacabka ee dhowaan dalka laga bilaabi doono. Ra-isul wasaaraha xukuumadda ayaa guddiga ku bogaadiyey shaqada ay qaranka u hayaan, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in jadwalka iyo xareynta ergada deg deg loo gudagalo si doorashada golaha shacabka ay u bilaabmato maalmahaas oo aadan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay saraakiil iyo dagaalamayaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen qeybo ka mid a deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid ay ku bartilmaameysanayeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan xoogga dalka Soomaaliya qeybta 27aad ayaa howlgal ka sameeyey saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Buulo Kunte, Basro iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Balcad, halkaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waxaana ay tilmaameen saraakiisha sidoo kale inay ku dileen halkaasi horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal la socday. Si kastay ahaataba, muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad deegaano hoostaga, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee saldhigyo ay ku lahaayeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ayaa waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgalkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab ay ka maamulaan. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku sheeganayaan in ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada Bulokunte iyo Basra, halkaasoo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulayeen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Markana gobolka Sanaaga, wararka ka imaanaya gobolkaasina waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland uu qof shacab ah ku dilay deegaanka Yube oo hoostaga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Siciid Cabdi, sida ay goobjoogyaal ay sheegeen. Sababta dilka ayaa lagu sheegay kadib khilaaf soo kala dhexgalay wiilka iyo askariga waxaa dilay. Intaas kadib ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen askariga dilka geystay, iyadoona haatan lagu hayo saldhigga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dhegeysta, wixii warar kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Xubno ka harsan kuraasta aqalka sare ee maamulka Jubbaland ayaa maanta waxaa lagu wadaa in lagu doorto gudaha magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo hadal jeedinta iyo sidoo kale doorashada xubnaha afarta kursi oo ay xilligan u sharaxan yihiin ku dhowaad ilaa iyo 8 musharax, oo xilligan laga doonayo afar musharax oo lagu buuxinayo afartii hore ay dowlad goboleedka Jubbaland horay u bilowday guud ahaanba dhaqaajinta arrimaha doorashooyinka ee dalka. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida horay jadwalka doorashada ay ugu shaaciyeen, waxaa maanta si wada jira loo qaban doonaa hadal jeedinta musharaxiinta aqalka sare u taagan ilaa iyo 8da xubnood oo ay khudbadahooda musharaxnimo ka horjeedin doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale qabashada doorashada afarta xubnood ay xilligan ku hardamayaan ilaa iyo 8 musharax oo isugu jira rag iyo dumar. Ammaanka guud ee magaalada Kismaayo ayaa si weyna xilligan loo adkeeyey, waxaana howlka ay ka dhacayso doorashada iyo hadaljeedinta musharaxiinta aqalka sare xilligan lagu geedaamiyey ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo ilaa iyo weliba haatan ammaanka si weyna u sugaya, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka ciidamo booliisa oo ka socda Midowda Afrika ee AMISOM. Inta badan xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sida jadwalka doorashada iyo hadaljeedinta guud ahaanba uu yahay la filayaa in 9-ka subaxnimo ee maanta ay ku xaroodaan hoolka ay ka dhacayso hadaljeedinta iyo sidoo kale doorashada xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha afarta ee ay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa ay dhammaystir u yihiin afar xubnood oo horey loo doortay, kuwaas oo bilow u ahaa doorashooyinka dalka, waxaana maamulka Jubbaland uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee daafura doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka sare, iyadoona xilligan marka la doorto afartan xubnood maanta keliya aqalka sare guud ahaanba ay ka harsanaan doonaan laba xubnood oo ku dhiman maamulka Galmudug. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan haddaynu eegno akhbaaraadka dibadda, daadad xoogan oo ka dhashay rabab mahigaan ah oo ka da'ay waqooyiga dalka Hindiya iyo qeybo ka mid ah gobolka Nabaal ayaa waxa uu sababay dhimashada in ka badan 100 qof, halka kuwo kalena la la'yahay. Dadka qaarkood ay dhintay waxaa ka mid ah qoys dhan oo degnaa waqooyiga dalka Hindiya. Laamaha ammaanka ee dalka Hindiya ayaa waxay sheegeen in baaritaano ay wadaan si ay usii xaqiijiyaan tirada guud ee dhimashada. Ugu dambeyntiin, afyeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka waqooyiga dhaca ee Tigreega lagu bartilmaameysaday koox ka tirsaneed TPLF iyo meelo ay hubka ku keysan jireen. Wuxuu meesha ka saaray wararka in duqeyntaasi ay ahayd mid loo meeldayey oo dad shacab ahi la duqeeyey. Duqeynta ayaa imaanaysa iyada uuna dib u xoogeysatay dagaalka ka socda dalkaasi, kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba xulafadooda ay weeraro cusub ku qaadeen